Gareeya. Qodobada aynu caawa barnaamijkeenan ku dul istaagaynaa waxa weeye Israa'iil iyo Somaliland iyo halkay kala marayaan iyo wixii aan ka soo helnay CID-ga iyo xarunta nabad sugidda iyo madaxtooyada iyo howlaha kale ee Geeska Africa iyagana iyo Nairobi. Marka de waa hal isbuuco Soomaali o dhan baan isugu daraya oo dee wada dhegaysanaysaan qolo walba dhinaceeda amuuraha Geeska Africa iyo dee halkay u socoto oo aynu dee aynu ka qaadaa dhigayno idaacadda Radio Alcadaala. Waayahay, aan ka bilowno. Horta dunidan dee aynu ku nool nahay waa wax dee interconnected ah oo gebigeeduba dee iyadu isku wada xidhan. Mee caawa ifiisa iyo dacaayad caawa uma soconno iyo dee qaladaadkii dhacay inu maaragtay oo halkii ciree babi babi aynu dee shacbiga u babino inu laydhanana waa kaa maanta intaasa magaalada ka dhacday waxaasaa qarsoon. Marka barnaamijkeenu caawa kaama daaranaa, caawa geopoliticskii gudaha, nabad sugidda, wixii dee maaragtay waxa dee ay wadaan iyo waxa soo socdaa. Horta magaaladii Nairobi howlo fara badan oo dee isdhex qaaday baa jiray oo dayda ka qarsoonaa oo shacbiga Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeedba dee ka qarsoonaayo oo aada isu dhex qaaday ayaa jiray. Baaritaankeenna nabad sugideed iyadana waxaynu ku helnay ciddii heshiiskan Israa'iil ka dambeysay ama inoo keentay. Horta Somaliland ganacsataa la wareegtay. Ganacsatadaasi halkay ka timi? Caadi u dhuuxa, qofkii note qaadan karaana ha qaato. Waa very important qodobadaan idinkala hadlaya, waana classified information, dee qof nabad sugidunbaa soo helaa. Somaliland markaa waxaa qabsaday Ictisaam iyo waxani waa shaqooyinka daakhiliyada iyo dacaayadahe. Taa anigu Ictisaam iyo waxaa ma aaminsanay, dadka aaminsan mihi. Mashruuca Ibrahim Caydiid baa iskale, Ibrahim baa weydiinaysa Ictisaam iyo diime iyo ina Guuleed waxba ictisaamayn maayee, Dahabshiil baa gacanta ku haya. Waana idiin sharixi doonaa qaybta Somaliland buu isagu soo gelaya. Markaa filmadan Ictisaam iyo diime iyo qolooyin kale iyo waa howlahan waa mashaariic aanan anigu shaqo ku lahayn oo aanan mana aaminsan wax Ictisaam la yidhahdaa inay jirto. Dadkuna dee diimahooda I don't care, siyaasadoodan anigu care garaya, laakiin Akhwaan Muslimiin iyo Tabliiqiyiin iyo inay Ictisaam yihiin, that's none of my business. In fact, siyaasadaydu kuma salaysnaa ciddaa tahay iyo halkaad ka timi iyo diimahaad aaminsantay iyo waxaad aaminsantay. Waxay ku salaysantay maxaad qaadatay, maxaad ka shaqaynaysaa, how do you do, yani maxaad qabatay. Haddaad doonto Akhwaan Muslimiin noqo, haddaad doonto Salafi noqo, haddaad doonto surwaal ka gaabso, haddaad doonto Ictisaam gaabso, wixii aad halkaa ka qabato un baan de anigu aan kugula xisaabtamaya iyo waxaad doonaysay daaha dabadiisa aan kasoo maqlay inaad qabanayso. Laakiin diimahaaga ima khusayso, tafaariiqda diimeedeed wadato. Diintu waa islaamune, tafaariiqda iyo jumladaha kala wadataan shaqadeena maaha. Waayo, hadalka inaan iska duwina aan ku soconno oo aan barnaamijkeena dabcan dul istaagno. Horta qolada waxaan ictiraafku sheega, so call ictiraafku sheega, farahay nala soo gashay waa criminal gang oo koox ganga. Netanyahu ninkuu soo magacaabay ee Somaliland usoo magacaabay waa ganacsade weyn, waana ninkii keenay waxan aqoonsiga isku xidhka. Waddanka Ivory Coast la yidhaahdo ee Ibrahim Traore uu haysto, dadkii dhagaxaanta iyo macdanta iyo adduunyada ka dhameeyey ayay ahaayeen. Waa criminal gang. Hadda halka qodobka caadi u dhegeysta, dadkii macdanta iyo shuftada iyo adduunyada intaba ka dhameeyey bay ahaayeen. Iminkana waxay dhex qaadayaan Somaliland hay-addoodii nabad sugiddu iyo ganacsatadaas oo wada shaqaynaysa, qayb Musaad ka mid ah iyo qayb ka mida ganacsatada black marketka ama suuqa madow ee maafiyada oo shaqaynaysa. Waa qayb mafia, black market iyo suuqa madow u socda. Cabdi markaa wuxuu diyaarinayaa 10,000 oo ciidana iyo helikabtaradan dhagaxaanta saa u galee macdanta iyo dahabka markaba dhufta, iyadoo deegaamada Somaliland ee macdantale oo dhan la wadagelayo. Kuwaas waa Muuse Ismaaciil, waa qolada kale. 10,000-na iyagaa maalgelinaya. Iminka Maraykan buu tegayaa, kooxdoodii kale buu la kulmaya. Maraykan buu tegayaa dhowaan. Marka kooxdii kale ee reer Maraykan ee ninkan inaga kii yaraaye Cabdalla Sacad waataynu geynay Jarisalaam uu geeyey, innagana mid baa laynoo soo diray. Ninkaa weeye ninka, waana ganacsato.
Ivory Coast buu joogi jiray. Waa dadkii Ibrahim Traore dibadda usoo dareeriyey ee Israa'iiliyiinta dahabka u xadaa wadamada Afrikaanka. South Sudan bay xadaan, batroolkay xadaan, waxay xadaan mashaariicda, waxay xadaan kuwa kale. Waa gang, waa criminal gang Epstein la yidhahdo, bilaa naxariisa oo black market ku shaqeeya, white collar crime ama institutional crime, undergroundaday ka shaqeeya, suuqa madow ee black marketka iyo undergroundyaday ka shaqeeyaan. Waa dad mafia, so called mafia. Waxayna la shaqeeyaan eliteka siyaasadeed ee politicalka ama mabaadi'da siyaasadeed aaminsan, oo iyagu dee maaragtay halkaa dee durbaan uga tumaya oo doonaya in durbaan loo tumo. Soo qodobka caadiga isagoo ma fahmaysaan. Markuu Maraykan tago, shirkadihii baa qandaraaska lala soo saxeexaya, lacagta ciidankana iyagaa maalga Boorama, deegaanada Habarawal, Muuse Ismaaciilka, Warsangeliga, waxaan oo dhan waa la jiidhaya qabababababababax. 6 bilood gudahood baa khayraadka dalka dibadda lagu saaraya. In yaroy leeyihiin Cabdi iyo kooxdan shuftada iyo qoladaasoo dee diyaaradahaba ku qaadanaysa oo xarumahooda gaarkaa la tegaysa oo shandada ku khabaynaysa. Markay tuumbadu nuugto ee bahasha lagu jajabiyo, ay tuumbadu saa u nuugto, waxay nimankana waxay galaan. Ibrahim Traore waa laga soo eriyey, waxaana laga soo eriyey meesha loo yaqaano, muxuu ahaaye, ta kale. Marka ciidamo calooshooda u shaqaystayaala ayaa tababaraya ciidamadan kale. Haddaba maqlaysaan, dadka xanaaqana drones baa lagu weeraraya. Qodobkaas caadi ma maqlaysaan? Dadka xanaaqa ee kaymaha qoryo ku sita drones baa la doonaya in lagu eriido. Marka 20 Muuse Ismaaciil hadday meelaha marmaraan, drones baa la doonaya in dush dush dush. Odaygu markaa wuxuu ku biiray dee Epstein black marketka iyo Epsteinada, qolooyinkan dee suuqa madow Musaadna gudaha uga shaqaynayso. Waxyaalaha kale mucjisada ee aynu wiigan soo ogaanay waxaa ka mid ah inay yidhahdeen Jabuuti baa na basaasaysay. Musaad baa ku tiri. Been bay ka iibisay, been bay ka iibisay. Hadda qodobka caadi u dhegeysta. Jabuuti baa Somaliland basaasaysay. Yaa ka iibiyey? Nimankii Musaade Hargeysa joogay. Halkay duqeeyeen markaa? Waxay duqeeyeen buuro yaryaroo bartanoo bira iyo eryaliyo wax ku yaaleen ayay dhaheen Jabuuti baa lahayd. Musaad baana markaa dee noo baadhay dalka in ay ku jiraan, muxuu ahaye, adeeg qalabka dhegeysiga ah, adeeg qalabka dhegeysiga ah. Markaa duqay maalmihii dhowtole Bulaxaar aad maqlayseen, jug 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 jug, waxay lahaayeen qalab Jabuuti leeday baa meesha yaalla. Waa sida iyagu dee leeyihiin ee classifiedka dee gudaha aan kasoo qaadayno warka. Waxaa kaloo dee haylaabina qodobkan kale, safiirka laynoo soo magacaabay waa ninkii ictiraafka keenay, waana ganacsade khayraadka ka boobi jiray dalka Ivory Coast. Yaa soo eriyey? Ibrahim Traore. Iyana soo baadha halkaas. Qodob maaha safarka odayga oo aan khuseyn siyaasad iyo ictiraaf iyo qarannimo, maalgashi shirkado Epstein iyo kooxdii tuugta ahayd ee black marketka dalka Maraykanka oo isugu jira Yuhuud iyo American. Iyaguna waa nimanka lagu boobayo. Iyagu markaa waxay yidhahdeen ammaanka beelaha kama qaadi karno, ciidan baan ku tababaraynaa bay yidhahdeen, dronesna waanu ku siinaynaa ee aanu dalka nuugno. Marka Cabdiraxmaan intaanu ka Burkina Faso waa kaa Ivory Coast maa Burkina Faso. Ee Cabdiraxmaan intaanu ka tegin baa la nuugayaa markaa dalka zero khayraad. Warsangeliya oo Muuse Ismaaciil oo Gadabuursiyo, ummadda meesha fadhida iyo dadka meesha yaalla. Cabdiraxmaan wuxuu kaloo codsaday uu iyaga ka codsaday Laascaanood halay hoos keeno, Soomaaliyana hala qaso oo qas iyo qalalaase hala geliyo, hala iswada geliyo oo qeyb weyn ha laga wada noqdo. Cabdiraxmaan wuxuu kaloo codsaday Jabuuti ee dalka Etoobiya in dhinacooda la keeno oo dee Itoobiyana ay baro Somaliland noqoto oo ay qaybahooda dee iyo dee tuugadan iswadata iyo howlahan iyo farsamooyinkan in siyaasadda cilaaqaadka dalka Itoobiyana la wanaajiyo oo qeyb weyn lagala noqdo cilaaqaadka dalka muxuu ahaaye Etoobiya. Itoobiyana iyana dooda ay hor dhigtay Qolooyinkii Maraykanka iyo black marketka Epsteinadii wararka iyadoo ay hor dhigtay ee wasaaradda Pentagonka iyo Musaad baa markaa waxaan walaaqanaya. Pentagonka waa tan dee shuunu daakhiliyada Maraykanka iyaduna wadwada. Etoobiya iyada markaa qorshayaal aada u fara badan, laba qodob baa lagala hadla dowladda federaalka Etoobiya. Qodobka lagala hadlaya waxa weeye maalgashiga dalka Etoobiya ay Chinesku ku leeyihiin waa balaayiin. Marka waxay dhahdeen, Chineskan inaga saar, deyntana annagaa bixinayna, Chinana Etoobiya faraha kala baxo oo dee zero Chinese ha noqdo. Wuxuu yidhi arrintaa ma fulin karo. Abiy Axmed wuxuu yidhi arrintaas midaan anigu fulin karo maaha. Haddaba yaa u fulinaya Abiy Axmed arrintaa? Wuxuu yidhi Abiy Axmed, haddii aan arrintaa fuliyo oo aan faraha la galo oo aan anigu walaaqdo, qowmiyadihii Etoobiya ayaa kacaya. Tigreeg waa kuwan igu kacsan, Chinesku wixii buu igu hubaynaya, ummadihii kalea laygu wada hubaynaya. Marka dee istaraatiijigan iyo maalgashiga intaa leeg inaan faraha kala baxo maaha. Maalgashiga iyo dhaqaalaha intaa leeg inaan faraha kala baxaa dee runtii maaha buu yidhi, oo aan kala tago. Laakiin hal qodob ii sameeya, waxay ii samaynaysaan aniga oo ah in ay gala shaqaysaan inaan Etoobiya ku celiyo Itoobiyadii Mengistu ee ahayd central government, hal meel looga talinayay. Itoobiyadii hal meelood looga talinayay, hal meel Itoobiyadii looga talinayay ii sameeya. Marka almacna federaalka ila baabiiya. Marka Etoobiya deyntii Chineseskana waa la bixinaya, federalismkiina waa isagana waxaa loola waafaqay in federaalka laga baabi'iyo. Haddii central government commandku meel dhexe ka wada baxaya ay tahay, in lagu hubeeyaa way yaraanaysaa. Laakiin haddii qowmiyaduhu federalismku ay sii shaqayso oon dastuurka wax laga bedelin, dee waa maalinba qolaha hoosta laga soo gelaya. Maalin Canfar iyo waxaa la isku diraya dagaal qabiileed, maalin waxaa la isku diraya Ciise iyo Canfar, maalin waxaa la isku diraya Amxaara iyo Etoobiyaan, maalin waxaa la isku diraya Oromo. Dadkan markay islaynayaanna siyaasad saraa jirto la yidhahdo geopolitics ama international politics, oo dee tan Soomaalida Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq waanaan idiin soo wada iyagana qeybteedii labaad. Tan Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye dadka sanu kala dhigtay dee iyaga maaha design ay Soomaalidu leedahay. Soomaalidu iyadoo iska nadiifo, daacad oo ka nasiib kana saaraa dee qolooyin u timi dadka ku adeeganaysaa. Marka dee iminkadana waa maqashaan, maamul goboleed dad baa laga dhex adeeganayaa. Marka adeegaasi wuu shaqeeya, adeeg geopolitics, neighbor, international, caalamiya oo dadka laga dhex adeegto. Marka Etoobiya waxay tiri aniga yaa layga dhex adeeganay. Muranka iigu weyna waa muran dhuleed, inay Amxaara dhul ku haysato, in qowmiyad, yani federalismkii Meles Zenawi uu keenay, in qabiilba qabiilka kale deegaan iyo dhul ku haysto, una nugulahay in lay burburiyo. Marka Etoobiya iyada waxaa laga daynaya lacagtii dhaqaala ahayd ee Chineska oo laga baabiinayo. Halkaa qoladaa waa la walaaqa, faraha lala galay geopoliticska iyada meesha taallay. Musaadna way dhex qaadaysaa, way ku jirtaa, waa negotiationka, waa fataalka ka dhex fataalaya Pentagonka iyo dalka Etoobiya, waana anti Chinese. Chinesku kasoo horjeeda dalka Israel. Marka gamekii geopoliticskan idinka sheekeynay ee meesha yaalay, Cabdina waa kan Nairobi fadhiistay. Xaggan wadahadallada iyo maxaabiista marka NGO-yadii waxaa laga tago, isaguna dee wuxuu dalbaday in meeshan yar loo hayo, isaga gacanta loogu hayo, 10,000 oo ciidan oo macdanta ku boobana la keeno, sheerkana la wada lahaado. Odayguna Epsteinka iyo black marketka iyo white collar crimeka iyo institutional crimeka uu ku biiro. Manaaxa shirkadahan yaryar ee ina meecaadiyo waxaana maqashaanayo, war waa bahalo helicopteraayo dhagaxasaa u geliyo dhulka jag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  oo sawiraya buurta dusheeda, oo dahabkii intaa laaleeg oo fadhiya bartiisa ugu tegaya, ciraqa raacaya, oo afka hore aluminium adag kule, muxuu ahaa, macdantan dee buuraha jajabisay laamiyada laga sameeyo. Marka taa moodaysaan maaha. Waxaa kaloo Cabdiraxmaan aasaasaya ciidan iyaguna Musaad oo kalea, Musaad Somaliland, inkastoona dee Isaaq dhexdiisa waxna ka shaqaynaynin, laakiin fikradood waxa weeye inay maaragtay waxoogay darownisa iyo Musaad oo kale loo sameeyo. Fikradda kale iyaduna taalla waxa weeye in Lagala shaqeeyo sidii Soomaaliya qalalaase loo gelin lahaa, ay Musaad kala shaqeyso sidii dalka Soomaaliya qalalaase loo gelin lahaa oo koonfurta loo qasi lahaa. Laba qodob baa markaa iyada arrintaa dee laysula adeegsaday. Cabdiraxmaan Daaroodkii meesha fadhiyey, so called Daarood, qolo Daarood sheeganaysa, waxa la yidhi: aan Hawiye kursiga idinka qaadnee oon Dir codkeeda idinkeena iyo farsamadeena iyo taageeradeedii, Laascaanood faraha ka qaada idinku. Idinku waxaa ka qaataan Laascaanood faraha oo faraha nooga daaya. Haddaba maqlaysaan? Qoladii kale Musaadna waxaa la yidhi: qola meeshan Laascaanood waan doonayna inaan gacanta kusoo qabano, nabadgelyo iyo culaysba inay noqoto inaanu annagu gacanta ku hayno magaalada Laascaanood oon annagu gacanta ku hayno. Haddaba maqlaysaan? Soomaaliyana in loo kala qaybiyo Daarood iyo Hawiye oo la bilaabo dagaal weyn oo ballaaran oo loo yaqaano Daarood versus Hawiyeysan, which is dee sagaashamaadkii wixii laga soo baxay ee tagay. Marka horta qolada koonfurta joogta Soomaaliya iyaga waxaan leeyahay ka taxadira hay-adaha Musaad iyo cid kastay ku adeeganayaan. Qofkana 59 jeer shaybaadh iska baadha, iska shaybaadha. Waa yaandara dhul Soomaaliyeed oo ay tiimam ajaanibi ka dhex adeeganayaan nabadgelyada, dowladnimada iyo ummadda nabadgelyadooda laga dhex adeeganayo. Marka caqliyan iyo maskaxiyanba waxaan leeyahay qolada Soomaaliyeed, yani dowladnimada in la burburiyaa waa yaandaro. Shacbigana waxaan leeyahay war Hawiye iyo Daarood iska daaya, caqli ma gasho. Waxaa laga soo baxay waktigii loo odhan jiray 1991-kii. Wax Hawiye laydha iyo wax Daarood la yidhahdaa darajo ay Soomaali usoo jiiday ma jirto. Adduunyada geopoliticska internationalka taagan ee hawada sare ku ciyaaraysa, naftaada khatar taagan. Walaa naftayda nin reer gabdoonaan ahay, cabsi layguma maamulo. Look at my eyes. Cabsi nin lagu maamulo ma yihi. Never in my life. Adduunka miyaad aragtay qof laba jeer dhintaa? Cimriga miyaad maqashay hebel baa dhintay, waanu soo aasnay, khamiistiina waanu aasnay, 5 sano horteedna waanu soo aasnay, iminkana waanu aasaynaa? Adduunkana miyaa ku aragteen qof mar la daayo oo abadan noolaanaya? Maya. Marka walaal dad bay kaneeca dishaa, Liibaan baa layidha. Waayahay, aan inoo dhameeyo. Magaalada Nairobi markaa Cabdiraxmaan tiim uu Daarood ku tilmaamay buu yidhi: Laasacaanood faraha ii daaya, kursigana Musaad iyo annagu idinkala shaqayno, Musaad iyo annagu aanu idinkala shaqayno. Qoladii Musaadna wuxuu yidhi: colaad iyo nabadba magaalada Laascaanood inay gacantayda soo gashaan rabaa. So halkaasna laba maaha. Ciidamana waa aasaasanaya, Maraykanna waa tegaya, shaftadii macdantii dahabkood dee waa laysku hor iman doonaa. Walaa daroon walaa Cali walaa bakbak, waa laysku hor iman doonaa. Dadkan deegaan dad baa iskale meelaha la tegayo. Markaa intay Israa'iil iyo afar shirkadood iyo Musaad iyo saddex saa u yaalla intay xaalufiyaan wadada iska bixi maayaan oo tegi maayaan. Haddaba maqlaysaa? Colaadahan iminka halkan ka socda ee Baydhaba leh, ee Gaalkacyo leh, ee waxaan leh, waa ku jiraan, waa la walaaqayaa. Laba midba waa loo walaaqayaa. Eeg, laba mid waa loo walaaqayaa. Mid waa Turkida dee macdanta iyo dahabka iyo shidaalka iyo farsamada iyadu dee dalkii gacanta kula wareegtay. Marka ma jeclaysanayaan qoladii Pentagonka iyo Musaad tona. It's not likable, maaha wax dee la xiiseyn karo, ma attractive maaha dee. Marka waa common sense dee inay cadaabad abuurayso. Number two, Musaadoo dee geeskii timiyana waa ku jiraysaa qaska. Marka shaxdan weyne lasoo rogay ee Hawiye versus Daarood, shaxaad u ballaadhan mucjisadeeda wadata in magaalada Gaalkacyo laga abuuro dee muxuu ahaaye khadkii cas, khadkii dee aynu naqaanay, khadkii aynu naqaanay in iyadana laga abuuro, which is ayaan darro ay tahay. Oo in fact ama Daaro dalka xukume ama Hawiye dalka xukume, laakiin in 35 sano ka bacdi colaadii dalku ku dumay tulla nooca in la abuuraa waa ayaan darro.
Laakiin dee dadkani waa dad la iskaga adeeganayo oo iska dhimanaya. In fact, maantana waan arkayay wiilal Baydhabaay oo laamiyada la jiijiidayo. Waxalaala waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Waxalaala waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Markaa tii geesku iyadu waa taa. Ninkana saaka wuxuu weerarayay ugaaskii Ciise oo aflagaado ay kula kacaysay maamulkii Hargeysa ka jiray. Marka Jabuuti iyadu way ogtay warkeeda in Chineska aan la jeclaysanaynin, laakiin dee qoladana halkanay dejisay, qoladana halkanay dejisay. Iyadu geopoliticsna way ku jirtaa, halka dowladihii Sacuudiga iyo Pakistan iyo intanina iyo dee 13 dowladood oo kale imika la ururinaya, iyagana la doonayo in maaragtay Baabalmandabka iyo regionka ciidamo ilaaliya la abuuro oo iyadu meesha yaalla. Marka dabcan Jabuutina ka maqnaan mayso oo dee iyana bartankay u fadhidaa. Ninka dalka Jabuuti haystaana waa nin nabad sugida. It's not that stupid, waa well intelligent, waa nin intelligent, he knows what he's doing. Marka uuna ogyay in dee Chineeskii uu maalgashiga ballaaran keenay consequences inay wadato, oo dee siyaasadaha isdiidane East iyo West in dee aanay iyaduna ahayn mid attractive ah, laakiin isagu shaqadiisa u garanaya. Kuwa ayaan darani waa kuwan waqooyiga koonfurta kala jooga Soomaaliya wixii la isku odhan jiray waqooyiga koonfura. Dadka ugu ayaanka daran leh ee ugu nasiibka daran leh waa kuwa ee meesha yaalla. Marka horta siyaasiyiinta sida ina Xaashi iyo Muuse Biixiyo waxaan kula dardaarmayaa telefoonadooda inay aada u ilaaliyaan, dadka in yaroo kooban ay siiyaan, waxyaalaha xasaasiga ah ay one to one ka dhigtaan, guryahoodana dadka martida u imanaysa inaanay waxba kaga tegin, odaygu uu khalkhalayo waxyaalahaas iyadana dee runtii loo ordaya. Shacbigana waxaan leeyahay macdanaha kale leh, haddii deegaankaagu macdan leeyay, waxaa kugu waajibay inaad dee saanad diyaarsato, ood ciidan diyaarsato, ood hub diyaarsato, oo aad saanad sii iibsato, yani guerrilla war ay midh ka qaadi waayaan deegaanadaada. And in fact, ninkaa iminka safiirka laynooga dhigaya, laynoo keenaya, Burkina Faso ka yimi, ganacsaduna ahaa. Waa nin Burkina Faso ka yimi oo ganacsada ahaa. Yes, muxuu ahaa? Ganacsade ka ganacsada black marketka dalalka Afrikaanka booba. Kooxda ay wada shaqaystaana waxay joogaan dalka Isutaga Imaaraadka Carabta iyo America. Kooxdoodii America oo Cabdiraxmaan iminka u tegaya fiisiya wixii loo wadwadaa. Ma aha siyaasad. Qodobka caadi u dhegeysta, ma aha siyaasad. Ciidamada ilaalinta macdanta iyo maalgashiga wax la sokol magacyo loo samaynayana iyaga waa la samaysanaya. Musaadna Hargeysa iyo Somaliland bay dhex qaadaysaa, oo waa kuwan dee been iyo runtoodaba waxay tay mooyaane. Qaraxii aanu qarxinaynay Bulaxaar raadaallo iyo waxay Jabuuti dhigatay baanu samaynay bay yidhahdeen. Jabuutina way dhegaysanaysaa, iyadaa dee warkaa eegi doonta warku wuxuu yahay. Laakiin anigu waxaan u malaynayaa inay been Musaad been ka iibisay iyaga, waayo Jabuuti dhaqankaa ma laha, dabeecaddeedana maaha. Waxaa laaxi ka basaastana garan mayso. Meeshan yare dee labada qabiil fadhiyaan wax laga basaaso oo qabiil laga basaaso dee anigu garan maayo. Ummaddaa yare waan go'nay meesha fadhida waxay Jabuuti ka basaasta dee anigu garan maayo. Laakiin iyagu waxay yidhahdeen Musaad baa noo duqaysay Bulaxaar oo eryala ay dhigatay dowladda Jabuuti. War kaloo xasaasiyana way yidhaahdeen oo dee guriga ku dhex xamanayaan. Waxay yidhahdeen ina Boqor Cusmaan oo Buurmadow wasaaradda macdanta u shaqeeya isna basaas Chinese weeye. Miyaa weligin maqasheen sheekooyinkan classified? Markaan idinku lahaa macluumaad weyn baan idiin hayaa, caadi u dhegeysta. Waa shuuni daakhiliyada gudaha, fi daakhil baan idinka sheekaynaya. Marka isagiina watchdog bay ku hayaan, wuu u shaqaynaya, laakiin waxay ku leeyihiin basaas Chinese ah. Chinesekuna waa kii Muuse u hanjabay. Taiwan baana joogta, intay Taiwan joogtana mid daynaya maaha. Laakiin waxay leeyihiin Boqor Cusmaan oo Buurmadowna lacag buu qaatay. Chinese iyagaa leh, hay-adooda nabad sugidda, madaxtooyada, waxaan iyagaa dhuraya. Miyuu yahay inanku? Xaasha. Haddaan anigu idhahdo wuu yahay, haddaan wiilka dhalinyarada ee China wax ku bartay aan idhahdo waa Chinese buu u shaqeeya iyo waa basaas, wali bilaygatay, laakiin iyagaa leh. Marka ina Buurmadow nalama sii shaqayn karo, Chinesku lacag ka qaata isagii aabihiiba kole way isla ogyihiin. Markaa muran bay galeen, inankii aabihii may isla ogyihiin basaasnimada inuu Chinese lacag ka qaato, Chinese dee u basaasay Somaliland, oo dee yahay maaragtay agent u shaqaynaya Chineska oo meesha yaalla. Laakiin iyagaa leh.
Sidoo kale, Ilaahay xaafidee, madaxweynaha Jabuuti iyo dowladda Jabuuti waxay sheegayaan oy leeyihiin dee Bulaxaar baanu maaragtay aryalla ku qabana. Waa waxay de iyagu dhurayaan. Anu warkoodu miyaan dee dibadda keenaya? Laakiin miyaan aaminsanay dowladda Jabuuti baa waxay nagu samaynaysaa? Maya. Miyaan aaminsanay inanka Cismaan Boqor Cismaan oo Burmada waa basaas Chinese? Maya. Qodobka caadi moo fahanteen? Xirsi iyo Khadar iyagana waxay yidhahdeen odayga aanu daandaamino. Haddaba maqlaysaa, Xirsina wuxuu yidhi anigu waxaan iska dhigayaa. Wararkan waa laynoo wada dhegaystay, raadaala tiim baa noo dhegaystaa. Iyagu Jabuuti bay leeyihin, laakiin anaga tiim kalea noo dhegaysto, dalka qalab baa noogu xidhan. Xirsi oo sheekaynaya isagana waxaa laga maqlay inuu yidhi waxaan odhanayaa dadkii xisbiga Wadani hala soo uruuriyo, hala shaqa hala siiyo, war dadka soo dhaweeya. Laakiin qorshaha isaga iyo Khadar waxa la yidhi waxa weeyaan inay odaygaa daadaamiyaan, sumcadda ka dhameeyaan, dhaqaale wuxuu doonaya u sameeyaan, dhaganuglaadaan siiyaan, ummadana ku diraan. Markuu daandaamo inuu Xirsi musharax u baneeyo Ciro oo la daandaamiyo ina Ciro. Taana waa fantastic oo waa to aan taageersanayo 100%. Nin talwaayo noqdo oo lagu xidhay. Markaa Xirsi isna wuxuu leeyay ninka xaalad buuq waa inuu ku jiraa, ummaddu nacdaa, ummadda laga xidhaa, dadka la eriyaa, albaabada la isugu xidhaa. Taasi waxay sababaysaa, Khadarow, jaaniskaaga aad adiguna iiga dambayn laydo anaa ku siinaya, adigana anigana waxay siinaysaa jaanis ina Ciro yidhahdo war waan ku dabaqaye, Xirso musharax noqo oo iga tag. Iminkana aan kala shaqayno Ciro iyo cayladiisa wax alaala waxay dhaqaale doonayaan, inay ila dhaqaalo kala shaqaynaya, ka kaloo kala shaqaynaya, ka kaloo kala shaqaynaya. Haddaba maqlaysaa, oo hawlihii iyo wixii baanu kala shaqaynaynaa iyo farsamooyinkii. Hadda qodobkaana soo maydaan faham. Taasna waa war kale oo classified ah, oo warar kale oo classified iyadana weeyaan. And I like it, yani aragtidaasna mid aan jeclan soo dhaweynayo weeyaan. Si wacanna waa u shaqaynaysaa 2 sano. Odaygiina waa la nacay, ummaddiina waa la wadeeriyay. Odaygii talwaag ahaana meel buu ku xidhay. Xirsiya wuxuu yidhi aynu daandaamino. Taasoo kana usoo dhaweynaysa, kana usoo dhaweynaysaa, dushana aynu ka matalo war dadka soo dhaweeya, dadka soo dhaweeya, dadka soo dhaweeya. Odaygiina 2 sano ayaa dadka meesha lagaga eryaday. Classifiedka kale informationka iyadana tale waxa weeye odaygii Dahabshiil oo ina Xaashi la dagaalamaya inuu share ka siiyeyna Suldaan Guleed shirkadda oo sheerarka cusub ee sida Jubbaland iyo Cabdiraxmaan Ciro Jubbaland baa laga siiyey, ka kale share baa laga siiyey, ka kale share baa laga siiyey. Haddaba maqlaysaa in sidoo kale $1 milyan ay kasoo gasho diyaaradda loo yaqaano Fly Dubai oo $40 calaa tigidh iyadana ay saarantay. Fly Dubai inankii Habar Jeclee haystay shirkaddii baa diiday oo isfahmi waayeen. Marka inan Sacad Muuse baa lagu magacaabay iyadana Fly Dubai. Sidee loogu magacaabay? Waa magacdhow baa looga dhigay, laakiin yaa maamulaa? Cabdiraxmaan Ciro. Yaa uga wakiila? Ina Iidle iyo Khadar madaxweynaha. Marka Fly Dubayna lacagteedu direct ugu dhacdaa. $10 waxa iskale Ina Iidle iyo Khadar, $5 iyo $5. Inta kalena yaa iskale? $30 per ticket. Markay 300 oo qof la kacdo oo ay la soo degto wiigana imse jeer bay timaadaa Fly Dubai? Cabdiraxmaan Ciro. Mashruucii ugu weynaa ee maalgelinta ahaa ee lacagta ugu badan laga sameynayana iyaduna waa tan. Halka kalena haylaabina maxaan idinku yidhi? Qoladii Daarood Nairobi wuxuu ku yidhi haddaad doonaysa nandiro dhan ururiyo, dhaqaalana idin siiyo, musaadna idinla shaqayso, daadifey waxaad tirahdaan shirka Daarood ee Nairobi ha ka soo baxda Laascaanood inay tahay Somaliland. Israa'iilna muxuu ku yidhi? Dariiq kasta igula shaqayn kartaan igula shaqeeya si Laascaanood ay meesha u timaado. Haddaad doontaan hay-adaha dhex mara, safaaradaha dhex mara, firdhiyaha u hanjabaan, qacqac ha guraan, ha qabqableeyaan, iyadana waa dariiq kaloo la marayo. Soomaaliyana in la qasayo oo colaadaha la buunbuuninayo, ta Baydhabo, ta kale, ta kale, ta kale. Markaa birmada Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay colaadaha ayaan lagugu buunbuunin, waayo wiil Soomaaliyeed baa dhimanaya. Waxa la isku diri doonaana waa shacbiga Soomaaliyeed. Qof Soomaaliya oo damiirle oo doonaya dhiig Soomaaliyeed inuu daataana ma jiro. Laba qodobba dowladda Soomaaliya waan kala dardaarmaya, maadaama Turki faraha la gashay. Dabcan dee Pentagoonkuna jeclaysan maayo, Musaadna Oo aba lagugu soo ballamiyey, adna waa adigay hadlay. Marka waxa laala wixii musaadaysan telefoonadooda hala dhegeysto. Qofkii lagu qabto Musaad waa national traitor oo yani foreign u shaqaynaya agent, halis weeye. Adduunyada waa dembi khatara weeye, kubra cadiim weeye. Marka Fahad Yaas, muxuu ahaaye, Mahad Salaad, waxaan leeyahay hawshaa aada uga shaqee. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waxaan leeyahay hawshaa aada uga shaqeeya. Foreign agencygu inay dalka gudihiisa ka shaqeeyaan waa qalad, waa dembiyada ugu weyn Ilaahay agtiisa, shirkiga ugu weyn. Soomaalinimadana foreign agencyga ayaa ugu weyn, inuu qofku noqdo foreign agency uu dalkiisa iyo dadkiisa iyo dhiiggiisa iyo shacbigiisa uu basaaso. Taasina waa iyadana hawl kale oo idinku soo maqan oo ay hogaaminayso Ciro Musaad, soo kol Ciro Musaad, Ciro Musaad. Markaa dalka hubka soo gelaya iska ilaaliya, waxyaalaha kale ee farsamaysan iska ilaaliya, wixii xaggan kale kasoo baxa aad la isaga baadho, Galmudug ha iska baadho. Waxaa lasoo dhex marinaya Somaliland, Puntland. Marka wax kasta oo ka imanaya maamulka Galmudug check pointigiisa aad ha loo badiyo, especially waxa dhanka Puntland iyo Somaliland ka imanaya. Shuraakada Nairobi ka dhacday ee qolalka la isla xidhayna waxaa ka mid ah inay elite-ka Aranjan iyo elite-ka Cabdiraxmaan Cire iyo Muqdisho qalalaase laga bilaabo, lana buunbuuniyo colaad Daarood iyo Hawiya, which is aan Soomaali oo dhan uga digayo. Wiilka Daarood ee dhintaa waa wiilkeenii, wiilka Hawiye dhintana waa wiilkeenii. Hadday dhimansho iyo faan iyo qiime iyo demdem ay cid waxu taraysana, soo dhimanay, soo aragnay dagaal Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Dir iyo Digriyo Mirifle. Anu markaa waan idinkala dardaarmaya inaanay maaragta dadka Soomaalidu aanay colaadaha ka qayb gelin. Arrimaha kale siyaasadda waa sax, Xasan Sheekh Maxamed in lagula tartamo, madaxdu ay tartanto, doorashada in miiska la dhigo, Xasan waan ku waaninayaa, in laysku afgarto waan ku waaninayaa, laakiin waxaanan taageersanayn hurinta Daarood iyo Hawiye. 91-kii baynu aragnay. 40 sane ka bacdi miyay qof darajo ka haystaa? Soo hooy asay may qaadin, qof walaalkii muu waayin, qof muu dhimanin, caruuri aabahood may waayin, caruuri hooyadood may waayin, gabadh iyo ninkeedu ismay waayin, dadkii ehelka ahaa walaaladu ismay waayin. Yaa saaka xiisa u qaba markaa colaad baxsanoo Daarood iyo Hawiyaa? Waayo cidda xiisa u qabtaa qof cawaana mooyaane. Dariiqii laga yimi qofka saaka xiisa u qaba waayo? Xasanna waxaan leeyahay dee u deji, u deji, u deji. Xasanna waxaan leeyahay u deji shacbiga Soomaaliyeed, mas-uuliyadda adigaa sida laba jeer oo teeramkaagii labaad, falilaahi alxamdu, Ilahi baa mahad iskale. Dee wax badan waad qabatay, laakiin ha noqonin karis xuniyana wax kula. Foreign agenciyadayna dhex qaadayaan ayay faa'iidaysan, laakiin wadahadallada doorashooyinku inay socdaan oo platformkoodii socdo oo laysku waafaqo, dalka waa u dan, magacaaga waa u dan, shacbiga Soomaaliyeed waa u dan, colaaduhuna dadka dan u aha. Shacbigana waxaan leeyahay maarislaaliya waa laydinku adeeganaya, dowlada shisheeyaa faraha idinkula jira, dhaqaalaha imka lagu bixinaya. Aranjan Musaad baa dhex gelaysaa oo Hargeysa ka tegaysaa. Mar kale uu ku leeyahay wasiirka amuraha gudaha Cabdalla Sandheere, Puntland waa wada shaqaynaa oo dambiilayaashii howlahan ka wada shaqaynaynaa, labadoodaba Musaad baa qaybo ka mid ah loo diraya maca Puntland ay ka shaqeeya. Waa qaybta Soomaaliya qaabilsan in la walaaqo, la dumiyo, qalalaasa laga shido, la farsameeyo. Marka waxaan leeyahay hay-adaha nabad sugida Turkida iyo muxuu ahaye Mahad Salaad iyo kuwa Soomaaliyana, war amnigiina ilaaliyo, amniga shacbiga ilaaliyo. Waa hooyo Soomaaliyeed waxaa dhibaatada soo gaaraysa, marka amnigiina aada u ilaaliya. Xasanna dee yani caqliga intelligencekii wuxuu ku tilmaamayaa inaad nabad sugidaada internal affairska kusoo gelaya aad iska ilaaliso, maadaamaad khayraadkii aanad u ogolaanin dowladihii Maraykanka iyo Musaad iyo wixiis watay. Marka haddaad Turki keentay, waa in yani hay-ada khaasha oo special forces oo nabad sugida oo dhegaysiga khatar ku ah, wax dhegaysanaya ay kula aasaasaan dowladda Turkidu. Maaha inay shidaalun kusoo saaraan eer Soomaaliyana meesha laga soo dejiyo. Maa fi lamaan maa fi horumar. Marka in laydinku soo maqan yahayna taana ogaada, waa lagu soo maqan yahay, aad baa laysugu soo maqan yahay. Number one, dagaal Daarood iyo Hawiyaa in la buunbuuniyo oo dhiigbaxa iyo daal iyo rafaad ay socdaan.
Kuwan Daaroodka kulana waa kuwa isla iyagu aaminsan Laascaanood in Somaliland la siiyo mar labaad. Marka how dare you can you say Daarood? Markaad Cabdiraxmaan qolka la gelayso ee aad leedahay dirna noo keen, annagana na taageer, adigana Laascaanooda lagu siiyo, at the same time aad leedahay dana Daarood baan ka shaqaynaya, dee waa dana kursi, isno Daarood. Waayo seed Isaaq Daarood u hoos keentaa? Niman Daarooda seed Isaaq u hoos keentaa adoo la Daarood baan oo iyagu diiday oo iyagu ka baxay oo 3000 oo ciidani ay kaga dhinteen? Marka in politics I don't understand. I know how, laakiin idaacadda intaan fadhiya I don't understand how that works, sida u shaqaynayso. Dirna waayo Gadabuursi waa xor, Daarood iyo Hawiye kay dooranaya. Ciisena waa xor, Daarood iyo Hawiye kuu dooranaya. Isaaqna waa habro, Habar Jecle cidday doontay dooranaysaa, Habar Ole cidday doontay dooranaysaa, Daarood bay caashaqaysaa, Hawiye caashaqaysaa, cidday doonto musharaxay doontay dooranaysaa. Ee muxuu Cabdiraxmaan idiin hayaa? Afarta oday anigu ka sheekayn maayo beelaha Daarood iyo waxay qabsanayaan, laakiin afarta oday Cabdiraxmaan qolka la galay baan la hadlaya anigu. Been buu idinka iibiyey isagu. Idinku haddaad doontaan wixiina walaaqda oo Daaroodaysta oo Hawiyeysta oo musaadada iyo bantagoonada iyo Turkida iyo dalka hala wada dhex qaado, taas waa shuqul kale, waa siyaasad kale oo waa taan falanqayniya ka waalinay. Laakiin ninka Cabdiraxmaan ee qolka idinla galay waa beentiisa. Dir wax la yidhaha ma xukumo, Biyamaal ma xukumo, Surre ma xukumo, Ciise ma xukumo, Gadabuursi ma xukumo. In fact intuba way necab yihiin. Reer Sheekh Saxaaqna waa la col, cid allaale cid u gacanta ku hayaa ma jirto. In fact wixii Garxajis la odhan jireen usoo ururiyey ayaanu gacanta ku haynin. Marka kaasiyo cid been u sheegin, cid kaloo lala shira waa madax dhaqameedadii odayarada. Ninkii siyaasadda doonaya ama Daarood noqo ama Hawiye noqo, madax dhaqameedkii dadka ururso. Cabdi saxba ha weydiin, Cabdi gacanta waxba kuguma hayo. Yaa la raacaa? Anigu siyaasiyiinta ma kala dhex gelayo. Doorashada Soomaaliya, maadaama nahay nin weyn oo activista, in lagu heshiiyaa marka hore muhiima. Markii saaxadda siyaasaddu isfurantana qof kastaaba xaq wuxuu leeyahay cidduu raacayo ee siyaasi uu aaminsanyay inuu raaco. Laakiin anigu dadka ku baaqaya baanay in doorashada laysku afkarto oo laysku fahmo oo ay shacbiga Soomaaliyeed isku fahmaan oo ay maaragtay madaxweynaha iyo garabyada kale damac siyaasadeed hayaanba ay isla afkartaan. Haddaan idinku aydaan heshiininna, dee cid idin heshiisinaysaa ma jirto. In fact cid idin heshiisiinaysa adduunyada ma jirto. Waa fahantay baan malaynaya. Cid allaale cid idin heshiisiinaysa ma jirto. Halkan kale haddaba Hargeysa iyadana dib aan ugu noqdo markaan geopoliticska intaa idinkaga tago. Halkii Hargeysa iyada mid waa macdanta, midna waa in madax dhaqameedkii sheerar la siiyo oo aanay dhaqdhaqaaqin, shareholders ay ka noqdaan. Cabdiraxmaan, Dahabshiil, Inaw Siciid, guddida Habarawal ee Hoodaale, guddida Habar Jeclo, wixii baaba'day ee la odhan jiray guddida Garxajis hadda eeg, iyo odayaasha Gadabuursi in gacanta lagu hayo. Dahabshiilna Ciro wuxuu ku yidhi anaa kaaga filaanaya ina Xaashi qululu tuuraya. Adeeg Inaw Siciid waxaa la siiyey dhuumihii cusbaa qaybta Etoobiya degaysay ee dekadaha ayaa la siiyo dhuumaheedii iyo howlaheedii iyo farsamooyinkeedii. Dahabshiil waa kan khayriyadii iyo sheerar iyo qandaraasyo waaweyn oo dalka dee wada. Iminka wuxuu doonayaa madaarkii inuu maalgeliyo, idhaa shirkadii kale 70-ka milyan iyadu doonaysa, anigu madaarka ma maalgashadaa. Wakaaladii biyaha uu doonaya dalka sida iminka Som Power shirkadaha la isku gegeeyey in iyadana la wadageliyo oo qayb weyn laga wada noqdo. Xirsina ilmaabti bay yihiin, waa inaabtigii ruma. Marka Isaaq hal mid baan idin leeyahay iyo Gadabuursiba. Horta macdantiinna deegaan kastoo macdan haya, ama Soomaaliya la kaashada ama Soomaaliya la kaashada ama deegaanadiina la kaashada, waana macdantiina Cabdiraxmaan iyo Musaad iyay la guranin. Waa iga dardaaran, regardless ciidan kale ay sameeyaan. Ciidanka waxaa laga wada dhigayaa Muse Cabdalla iyo jufooyinkiisa iyo wixiisa calooshooda u shaqaystayaan, iyagoo ay horkacayaan niman Colombiyaana iyo qaar Musaad tababarato ajaanibi oo la yidhaha ciidanka khayraadka oo dhagaxaanta guranaya. Warsangeli Qaybaha kale, Muse Ismaaciil, Cabdiraxmiin, Habar Jeclo, Gadabuursi, cid kastoo macdan iyo khayraad haysa oo dahabka haysa. Waana ta Maraykan imika odaygu ugu ambabaxayo, waa ta odaygu Maraykan ugu ambabaxayo. Horta taasaan idin leeyahay. Saaxadda siyaasadeedna qodobkani waa very important, waa very important. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu Cabdiraxmaan meel idinka tegaynin. Haddaa fahanteen, xataa macdantaasaa madax dhaqameedada wax loogu ballan qaada. Midda quraatuu idinkaga tegaya waxa weeye dhallinyarada Habar Jecla inaanay sugin wax la yidhaha guddi Habar Jecla inay jirto. Kuwa iyaguma sugaan. Adduunka maanta Garxajis wuxuu ugu necab yahay wax la yidhaha guddi Garxajis. Waa ereyga loogu necab yahay xaafadayada. Annaguna dhiikar baanu leenaa inaanu wax ku dhegnaana waa suurtagal, inaanu dhignaana aad bay u fududahay, maaha wax dee la tataaban karo. Marka saaka kelmadda guddi Garxajis la yidhaha, orod bal cid ka sheekaynaysa soo maqal. Waa yacni qac weeye, way dhamaatay, way tagta. Habar Oola waxaan idin leeyahay, war guddi wax la yidhaahdaa ma jirto. Dowlad baa la wareegtay, waa la idinkala wareegay. Cabdiraxmaan iyo xulafadiisaa idinkala wareegtay, ha sugina. Dalka mid baynu ku badbaadinaynaa, waxaynu ku badbaadinaynaa awood shacab, hadday macdantay iyo hadday shidaaltay iyo haddaynu xisbi inaynu isugu tagno iyo awood shacab inaynu ku badbaadino. Qodobkaa dhallinyarada Somaliland caadi hay dhegaysato, ha dhuuxdo. Power baynu ku badbaadinaynaa ka madax bannaan guddiyada fotocobiga ee Laata walcusa iyo asnaamta reer Sheekh Isxaaq, Laata walcusa wa Manaata saalisata lukhra, qowlaysatadii xumbaynaysay Hargeysa Club, Ahlanaar, Suldaan Taydh, Suldaan Xumbo, Suldaan Guuleed, Suldaan muxuu ahaaye ina Suldaan Guuleed, Suldaan Xasan Qababax, Jabjab, qowlaysata weeye. Xataa Musaad iyo Israa'iil bilashooda dahabkay sugayaan oo basheerkooda laga siinaya. Dalka gebigiisana waxaa laga dhigay inaa Siciid iyo Dahabshiil iyo Telesom, saddex shirkadood, saddex xaaraami oo Cali Abakora, saddex shirkadood oo xaaraana iyo Musaad waa la heshiiyey. Madax dhaqameedkuna inay maalaan oo yidhahdaan kan ninkan aynu iska maalanayna inoo haya. Hadda qodobkaas ma arkaysid qof cambaaraynaya kuma jirto. Nin baa la eryaya dibadda iminka dhawaan loo tuuraya, waa Buur Madow. Waayo de mar haddii inankiisaba la yidhi waa basaas, meesha xurma u taalo. Marka ninkaa waynu soo dhaweynaynaa, goor la tuuraba ninka maalin dhowaa dibadda loo soo tuuraya, laakiin inta kale waa la haysanaya. Qodobka caadi u fahma. Ina Xaashina waxaan leeyahay shuuni daakhiliyada gudaha aanu ka ognahay, war xabag lagu halkaa oday dhaqameed heli maysid, laakiin awooddii shacbigaan ku siinaynaa. Diyaar mawtiin dhalinyaro? Awood baynu xisbiga isugu geynaynaa, mudaharaadada aynu dhiganayno ee macdanaha aynu waxa weeye dadka deegaanka le difaacayno, dhaqaale qurbaha uga gurayno, saanada uga gurayno, ciidan soo samaysaanu leenahay, doorasho diid baanu ku leenahay, musaad samaysaanu ku leenahay. Awoodda cid qaban kartaa ma jirto. Suldaan Xasan iyo Suldaan Taydh iyo Suldaan Masaxaad iyo Suldaan Guuleed iyo Ictisaam iyo waxaad salaadiin iyo dhagaxaan ku sheegayso gebigoodaba hayso, gebigoodaba hayso, laakiin awoodda iyo baawarka shacbiga iyagaa le. Sideedu sheekhu dhalay baa bartaa kuu taagnaanaya, dhagax kugu shiideeya adiga iyo waxaad wadataba. Hal nin oo deegaankoodii saaka ka hadlayaa miyuu ku jiraa? Tuugtaa biilasha la wada siiya madax dhaqameedka lagu sheegaya, hal nin oo deegaankiisii baahidiisii ka hadlaya miyuu ku jiraa? Hal nin oo rig qoday miyuu idinku jiraa? Hal nin oo caafimaad iyo MCH dhisay miyuu idinku jiraa? Ina Suldaan Guuleedow, Habar Jeclo deegaanadeedu waa kuwa ugu baaba'sane, xaataa Faarax Cabdille iska daa Habar Jeclo kale, miyaad MCH dhistay? Sideed markaa Habar Jeclo ugu talisaa? Cadda Gudow, intaasaad ahlonaar lahayd ood Garxajis lahayd, saakaadiyo inankaagibaa mafiiqda sita cusbitaalka masaxaya, yaad u garxajisaynaysaad uga sheekaynaysaa? Ina Feerna waa taqandaraaska yar la siiyee, cuntada jeelashaa la siiyey, harakoogu baaldi weyn buu ku qaadaa ina Feer. Baaldi harakoogan maaragteen jeelasha laydinku keeno, qandaraaska cunto u karinta jeelasha wax iskale ina Feer. Deer weyn oo bartanaa loogu kariyaa, buq buq buq, harakoo saa biyo lagu shubaya baaldi intaa lagu harakooya ayaa baaldiyadii waaweynaa islaamu dharka ku meedhi jireen, soo garanaysaan, ayaa jeelasha loogu geeya iyo roodhidii furanka.
Cusbitaalada masaa la yidhahdaa fayr harako. Haddee cusbitaalkii meelo dhalaalaysa iyo wasaaradda caafimaadka iyo meelaha haddaad aragtana waa masaxaadii cadda guda, way werweraysaa. Ina Suldaan Guleed sheer Dahabshiila, maadaa Habar Jeclaa markaa, maadaa madax dhaqameeda? Laba ninoo midna Faarax Cabdille iyo Cira intuu bartaa kuu fadhiisiyey, Dahabshiile bartaa kuu fadhiisiiyey, ayaad kii kale dagaal kula jirtaa adoo danahaaga shaksiga khaaskaa raacay. Yaad markaa u Habar Jeclaynaysa, yaad u Soomaalilaynaysa, yaad madax dhaqameed u sheeganaysaa. Waar dareera, waa shaqo tagteene. Ordo dahabka musaadna sugo. Iyagaa sheer buu yidhi waan idin siinayaa. Dadkaa kici doona ee aan u keensanayo Ebstaynada iyo tuugta iyo musaadka ee dahabka qaadanaysa, dadkaa waxboobaya, dadkaa shuftada aan keensan doono, qabiilada iga kala dejiya hadhow oo ciidamada horkaca. Waxaad tirahdaan maalgashi baa yimi iyo shirkado dahab iyo macdana. Intanaa lasoo kaxaynayaa, Mister Harako baa lasoo kaxaynaya, Master Tayr baa lasoo kaxaynaya, oo suldaankii sixraanaya Suldaan Xasan baa lasoo kaxaynaya, oo waxaa lasoo kicinayaa odaygiina Suldaan Guleed ee Dahabshiil part 2, share part 3 baa lasoo toosinaya. Yaa ka iibinaysaan markaa? Yaa ka iibinaysaan? Dhallinyaradiina miyaa shaqo geysaan? Deegaankiina madax dhaqameedo miyaa wax u qabataan? Xaafadihiina miyaa wax u qabataan? Iskuullada iyo tuulooyinka miyaa ka war haysaan? Dadkiina biyaala miyaa ka war haysaan? Maalintay doorashadu jirto haddaanu Habar Jeclanay, haddaanu Garxajisnay, haddaanu Habar Awalnay, yaahuu. Inta kale Garxajism uu dhimanaya, oo Habar Jecla way dhimanaysaa, oo Habar Awal way dhimanaysaa. Qawlaysatadii buuraha iyo Gooja Cadde ka dhex shaqaysanayay inta kale miyaa la la'yahay markaa? Meeday dan iyo duco? Meeday habarawalnimadii? Meeday Sultaan Xasan kila Habarawal baan badbaadinaya oo Muusaan ka qabanaya? Miyay dhimatay Habarawal? Miyay tahriibtay? Miyay maratay? Meeday kii reeraha caayaya halkaa kale ha ahlu naar elaha guddi Garxajis baana? Miyuu dhintay Garxajiskii? Mee iskuulladiisii? Mee biyihiisii? Mee waxbarashadiisii? Mee Garxajisnimadii? Meeye kuwii Habar Jeclo ilaha guddi Habar Jeclaanuna? Way dhimatay da Habar Jecla caawa. Warkiinoo dhan waan hayaa, laakiin shacabka wuu idinka tashanaya. Idinka iyo Cabdiba waa laydinka tashanaya. Rabitaanka shacbigaa lagu shaqaynaya, rabitaanka sheer howldarrada cumaamadaha reeraha u xidhayow. Shacbiga iyo 20 jirkaa idinka tashanaya, carruurta idinka tashanaysa. Waktigii oday cumaamad lixaafad horkacayay waa laga ilbaxay. Qarnigii 21aad baa la maraya, 2026. Qarni aad noo sheekayn kartaan oo qiiro naga iibin kartaan ma jirto. Qiiraha ugu dambaysa toocadda guda reeraha ku cayi nagu horkacayay, saakana tayd iyo mafiiqda qaatay. 7da subaxnimo wasaaradaha soo masaxayo. Waar yaara, qiiro dambe naga iibin maysaa. Dhallinyarada Habar Jeclan waxaan leeyahay, ama Maxamed noqo ama Muuse, yaan laydin kala qaybinina. Dowladdan waynu iska dejinaynaa. Diyaar garooba, khayraadkana inoo ilaaliya. Caadaqaate halkaa ka soo kaco, kolba xumaamad kuu soo xidhan iyo waxbaa ka dhegaysanin. Qaar ma igu raacdeen? Isaaqo ma igu raacdeen? Waar ma igu raacdeen? Igawalla waa taqudhaataynu ku badbaadayno. Xisbi allaala xisbigaynu doonana waynu gelaynaa, laakiin dalka in la baabiiyo oo Cabdi aanu meel tegin baa loogu talagalay, iyaguna ay la shaqaystaan. Muuse gacanadka madax dhaqameedkii waxay heleen tuumba meel u gashay, musaadna waa la keenay dadkana in la andoonsado, gaajo loo dhintay. Hal madax dhaqameed oo gaajo ka hadlaya miyaad aragta? Cusbitaal dad u dhintay miyaad aragta? Marka lacagta ololaha iyo doorashada la kala goosanayo, qowlaladay ka xumbeeyaan qoodh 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 qoodh. Laakiin qof yacni qabiil kasta oo ay yihiin madax dhaqameedku, qof la dareena shacbigiisa kuma jiro. Political prostitution weye iyaga iyo dadka wax idinka dhegaystaan. Aan anigu la yaabana, not me, not in my face. Ama taydhab soo masaxa ama wasaaradda soo masaxa, cidda wax idinka dhegaysataa ayaa idinka liidataa. Cidda wax idinka dhegaysataa inta igu waafaqsanay ma soo qora ee Isaaq oo dhana. Waar ma teennaa soconaysa mise toodaa soconaysa? Waar mate musaad baa soconaysa mise teennaa soconaysa? Waar ma teennaa soconaysa mise ta guddida Habar Jeclaa soconaysa? Waar ma teennaa soconaysa mise guddida Garxajis baa soconaysa? Waar ma teennaa soconaysa Hoodaale iyo Xasan Dalab ay Cirre ilmaabtiyiin iyo Suldaan Xasan hobartaa fadhiya? Sheer howldarrada nin walibana carruurtiisuu kaxeeyey. Suldaan Xasan carruurtiisuu kaxeeyey, Xiiray carruurtiisuu kaxeeyey, Suldaan Cadde Gude inankiisuu ku qoray sheerka masaxaada, inankiisuu kiciyey inan Suldaan Cadde Gude. Macaruurtiinaan u shaqaynaa? Meeday tuulooyinka yagii? Meeday dadka yagii haraadnaa? Miyaan Caynaba haraad loogu dhimanaynin? Miyaanay Faarax Cabdille bartaa ku dhimanaynin? Suldaan Guuleedow, Cadde Gudo, miyaanay Yunis bartaa ku haraadanayn? Calooshooda u shaqaystayaasha Ciro nooma hayn karaan baanu idin leenahay. Musaadna nooma hayn karaan. Macdanaa boobaysaana ma jirto uu sheer idinka siinaya iyo reeraha u sheekayn kartaan. Warka iyo daakhiliga la hayaana waa intaa. Been baa sheegaysaa, been ayaa sheegaysaan, been baa sheegaysaan. Waanu diidnay. Awood shacbi baynu ku badbaadinaynaa dalka. Maanta wuu burburay, waynu nacnay, xurmo daran, laakiin awood shacab baynu ku badbaadinaynaa. Laakiin waxaynu baahanay dariiq aynu marno. Dariiqaana xisbi baynu ka dhiganaynaa ama kaah baynu ka dhigan. Kuwa kale hadday soo baxaana waynu ka dhigan, laakiin iminka kaah oo qurahtay noo noolo, kaah baynu ka dhiganaynaa. Sallaan aynu marno, Cabdi isku dhaafino musaadooda iyo qababacdooda iyo ciidankan specialka la yidhaahdo guryaha dadka ku bukuurinaya, dadka dhowaan inuu laayuu doonaya, dadka la sumeeyuu dhowaan doonaya. Ciidamada special force ku sheegaya waa black, waa gang, waa gang tuugaa oo ciidda leefa oo dhagaxa leefa oo khayraadka dalka leefa oo dadka laaya oo calooshooda u shaqaystayaala buu doonayaa inuu keensado. Laakiin waxaanu leenahay badhna nalaa, badhka yaga kalena dalkay xoraysanayaan oo lahaanayaan. Intii aad dili kartaanna dila adig iyo waxay iswadataan, laakiin noo fadhiimaysaan. Walaa Musaad baan dalka yaga fadhiyeyna. Miyay leedahay Musaad dalka? Dalka yaa leh? Yaa leh? Reerihii lahaa iyo Soomaalidii lahayd iyo dadkii deganaa iyo qabiiladii deganaa baa ka musaada, iyagaa ilaashadaa. Musaad baan lahayn, tuugada Epsteinka dhagaxaanta iyo macdanta doonaysaan lahayn, kuwa watee beenaalayaashabaa beenu sheegay. Dhulka annagaa leh. Israa'iilna ma laha, Musaadna ma laha, waxa iswataana ma laha. Annagaa leh, Soomaali baa leh dhulkan. Wax allaala wax laga qaadayaana ma jirto, wax allaala wax laga qaadayaana ma jirto. Daba sheekooyinka doqonnimada dhikar baan ka xanaaqa, waan xanaaqsanay dabcan. In fact aad baan u xanaaqsanay. Marka qabiilada macdanta le iyo kuwa dahab kale hay subeeyaan. Warsangalow isubee, Muse Ismaaciilow isubee, oo Darxmiin oo hub iibso, hantidiina difaaca, dhaxalka awowgaa difaaco. Shirkada waa la isku darsan karaa, idinkaa isku darsan karaa. Dahabkaa soo saarataan baa bandhigan kartaan oo maca shirkad weyn baa keensan kartaan. Laakiin qolada laydinku yeedhay, Ibrahim Traore soo dareeriya Ivory Coast, muxuu ahaa? Burkina Faso. Waa safiirkan reer Israa'iil, waa safiirkan inoo imanaya, waa ganacsade Burkina Faso laga soo eriyey. Ibrahim Traore dadku soo saaray buu ka mid ahaa. Waa multimillionaire taajira. Halkan waxaa New Hargeysa safaaradda looga furayo loo dejinaya waa macdanta iyo inuu Soomaali saa isugu diro ilaa Muqdisho qaso. Wax kale uma fadhiyo. Waa Laascaano dad lagu laayo oo Muqdisho dad lagu laayo oo Cira intuu yidhahda ilaayana loo laayo oo la sumeeyo dadka oo mercury iyo neerfaa dadka laga wada dilo, faalig la wada qaadsiiyo. Adigaan faalig qaadaya Ciro ma karays, reer Sheekh Saxaaqu ma karaysan kartid cidaad faalig qaadsiiso. Been baanad u sheegtay qolada aad wadatee Musaad, beentaada weeye. Soomaaliyana waxaan leeyahay, war digtooni dheeraada gala. Balaay oo dhan baa halkan soo degtay. Halkan halaq marayn bay noqotay Hargeysa. Balaay oo dhan baa idiin soo degaysaa. Al-Shabaab iyo Hargeysa lagaaga soo diray waxaas way fududayd. Balaaya halka ka soo degaysa, xataa saraakiisha Soomaaliyeed la laynayo, ciidankaa la laynayo, nabad sugiddaa la laynayo, saraakiisha la laynayo, siyaasiyiinta Soomaaliyeed baa la laynaya, oo qofkii caqli le Hawiyaa la dilaya, oo kii caqli le Daarood baa la dilaya, oo dadka waa la marinaya. May fahamteen? Waxaa ka taxadiraya ninkan Jabuuti joogay iyo dowladda Jabuuti. Iyadu way adag tahay, iyadu way adagtahay, wixii way fahamsantahay. Dee waxaan leeyahay markaa ha loo keeno ninkan iyo dadkan, xal ha loo keeno, yaan lagu daawan sidan. Gaaladuna waxay tirahdaa balaayadu bartay kaaga imanayso adigu abbaar intaanay kusoo abbaarin. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladaha dariskeenna, waar dee fayraska early ka qabta. Hadduu ballaadho oo Musaad meesha degto oo ay adkaysato oo ay xoog yeelato Oo ay shacbiga caburiso, oo ay bar sumayso, oo ay madax dhaqameedkii lacag ku haysato, meeshaasi badbaado ma laha. Adeeg marka, alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Ka hortaggu wuxuu ka wanaagsan yahay cilaajka, daweynta. Protection is better than the cure. Ha la maalgeliyo dadka mucaaradka, ha la maalgeliyo xisbiga Kaah, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Xasan Sheekh Maxamuud tahay, ha la maalgeliyo. The more nin kasta oo wax isku daya ama dhulka Soomaaliyeed doonaya inuu fasahaadiyo, kii intaa maamulaya mooyaane, ha laga tuuro kaa. Qubqiiq ha lagu shido, yuu nasanin, hal buuq ha lagu shido. Soomaalinimadaa ku badbaadaysa, khayraadkaa ku badbaadaya, dowladnimadaa ku badbaadaysa, xataa Muqdisho inay dowlad nabad heshaa ku badbaadaysa. Marka waxaan leeyahay protection is better than the cure baan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ismaaciil Cumar Geele waxaan leeyahay protection is better than the cure. Idiin tafsiiri maayo, tafaasiir ka bixin maayo, laakiin kacdoonnada hala taageero. Waxaan kale koonfurta joogay iyagu qabiil qabiil bay isku eryanayaan, laakiin masiibe ka weyn baa halkan Hargeysa soo degtay. Ninkii Burkina Faso laga soo saaray baa la keenayaa bartan. Odayguna Maraykan buu tegayaa. Adduunyada waa la qasayaa. 10,000 oo ciidan ah iyo dad dadka laayaa loogu talagalay meeshan in lagu haysto. Rijiimka yarna meesha lagu hayo, doqonka qoslaya. Epstein file baa laga dhigayaa. Ma dhuxdeen cashirka? Caadi ma u dhuxdeen? Waa ku ah ciyaalkii wixii yararaaya Musaadu tababaraysa, wada xanaaqsan yihiin oo caytamaya. Ma ihi nin ku shaqeeya caatifad iyo emotion, ma ihi nin ku shaqeeya hanjabaad. Waxaan la hadlaya waa Musaad. Mase cayayaankii Cirana halkan wax ka sheekaynayaan, anna Musaad baanu hanjabayaa. Miyaanay kaafii kala dheeri ahayn? Markaa miyaydaan dad waalan ahayn? Cire iyo Somaliland iyo waxbay kala sheekaynaysaa. War 8 sano nabad sugidda uma dalkan Ingiriiska kamaan barteen nabad sugidda 8da sano. Haddaan baqanayo waxaan galay baaba markoodii horeba la yidhahdaa suicidal. Stupid, you must be stupid. Iminka waxaan idin leeyahay Musaad deegaanada Soomaaliyeed ha laga saaro. Qof kastoo la shaqeyna waanu soo qarxinaynaa. Hadday Muqdisho idinku yimaadaan waa la qarxinaya. Wallaahi inaanu liibaan qaranaynin ninka Musaade magaalada Muqdisho taga ama u shaqeeya. Suma wallaahi bilaahi tallaahi naftaadu halis bay ku jirtaa. Ee intuu Hargeysa ka yimaada taga ma laga ogola xagga Muqdisho, ma ogola. Waxa ma taqaano Hawiyo, waxa ma yaqaano. Ha isku gelin, ha tegin magaalada Muqdisho haddaad hawlaha ku jirto. Halkay kuu dirsadeen qabo, laakiin maxaa Soomaali kaa yaallay iyo qaskeeda? Maxaa dalkayga u qasaysaa? Waaya dalkayga u qasaysaa? Waaya dad Soomaaliyeed dhibaatada ugu geysanaysaa? Hadday Jabuuti tagaanna waa sheegaynaa inay hebel hebel baxadka ka soo tallaabay oo Ciro iyo Misaad la shaqeeyaynu odhanaynaa. Alcadaala idin dayn mayso, never. Weliba ma naxo. Look at my face, indhahayga eeg, dhifiq dhiigga kuma dhacdo. Idin dayn maayo. Ma naxaanay? Ma qosla miihi? Waan qoslaa, laakiin ma naxaanay? That's my job. Waa fahanteen? And it could never stop. Marka caawa cashirkeenna classifiedkii intaasuu ahaa. Waanan idinka digaya, waxaan idin leeyahay waa khatar inaad Xamar tagta adigoo Musaada oo Musaadii Ciraa oo Hargeysa u shaqaynaya. Halis, ha isku tegin, waayo lagama ogola unclassified agent kale inuu u tallaabo caasimadii ummadda Soomaaliyeed wax permission ka haysta madaxweynaha Soomaaliyeed mooyaane. Haddaanad permission haysan, naftaada halis baad gelisay. Khad cas baad ka tallawday, khad cas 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 baad ka tallawday. Laakiin haddaad permission ku tegayso, airportka ka tegayso, dee madaxweynaha warhaysta Soomaaliyeed ama hay-adaha nabad sugidda Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti. Inteenna Hargeysa joogtana waxaynu leenahay, inteenna Hargeysa joogtana waxaynu leenahay, aynu u diyaar garowno, dhallinyaroy, dalka innagaa le.
Laynooma samaysan karo guryo laynagu caburiyo. Musaad waxyaalaha Hargeysa kusoo kordhisay waxay tiri cilaajiye ayaa furanaysaa. Dadku waashay baa la odhanaya. Uu isdeldelayay, wuu waashay, bartaasaa lagugu buraynaya. Haddaba cilaajka caadiga ah ee Qur-aanka ah ayaa la furaya oo nabad sugidda imika saddex baa imika la furaa cilaaj oo lagu odhanayo qofku waalay, inankii yaraa activeka, inantii yarayd, odaygii, kii kale, dadkii. Afar baa kugu markhaati furayo laamidu dharka dhigto u isqaawiyey oo cilaaj baa lagu hayaa. Waan maanaa dhar dhigtay. Haddaba anigoo Liibaan imika taagan baa lagu odhanaya halkaa wasaaradda horteedu dhar dhigto, 10 baa kugu markhaati furaya. Qofkii dadkii meesha degan, miyaad arkaysa? Miyaan arkaynin? Halkan aan ka dhegaystaa Israa'iil baa waxaan kule waxaa sameeya. Ya laakiin waanu idinka badinaynaa, waa idinka badinaynaa wallaahi inaanaan dariiq waayin, waananu haynaa. Dariiqu waa awoodda inaanu xisbi helno, number one. Dhallinyarada iyo shacbiga dalkalana ay kacaan, dadkii dahabka iyo macdanta lahaana aanu ciidamo goriila woora u samayno, aydaan misqaala daratin kusoo qaadin farta malabka habeen aydaan darin. Taasi soo number one maaha. Tan kale nabad sugidii wax ka shaqaynaysana, haddaanu Hargeysa habeen walba 100 ciyaala kusoo dayno, xisbi aanu dariiqiisa dhex marnana hellana, waanu idinka badinaynaa. Power to the people. Powerka mas-uuliyiintu ma laha, salaadiintuna ma laha, nin madaxweyne sheegtayna ma laha. Power to the people, dadweynaha le. War soo idinkuma liidin? Yaa le powerka? Ma afarta madax dhaqameed iyo saddexda shirkadood baa powerka leh iyo Musaad iyo ina Ciro? Ma iyagaa dhagaxaanta leh oo macdanta leh oo dahabka leh? Ma iyagaa sheerarka leh? Maya. Power to the people. Powerka waxa iska leh awoodda dadweynaha leh, cid kale ma laha. Markaa biq biriq biriq dheh, Ariel Jabuuti leedahay bay lay qarxiyo, Musaad bay qarxisay, sagaal eryala lagu qarxiyo qarac wey. Jabuuti waxbay kumay dhegeysan. Maxaa lagaa dhegeystaa? Cabdidaqanoo khurada lagaa dhegeysanaya. Waar maxaad meesha ku haysaa? Waa qabiil iyo reer containerka yare, maxaa laga dhegeystaa? Anoo kalunba u baahan waxaad walwalaaqanaysa inaan shacbiga gaadhsiiyo. Aniguna xisaaba kuma qabee, shacbigaan gaadhsiiya warka fiinu daaqili. Waa garateen? Markaa si wacan ma u dhuuxdeen casharka? Dadkana gaadhsiiya, dhuuxa. Waa macluumaad classified. Weygii mar baan macluumaadka noocan oo kalea soo ururinaynaa, aynu sheegaynaa. Wixii kalena dee yoomiyaha ayaynu falanqaynaynaa. Inta casharkaa ka faa'iidaysatay one soo qora, ee si wanaagsan u dhuuxda ka faa'iidaysatay number one soo qora. Waan idiin badanaya barnaamijyadan oo kale lasoo baarayo Geeska Afrika. Haddii aad xiise weyn u qabteen ood ururiseen ood macluumaadkii wada dhuuxdeen, wixii meesha ka jiray oo dhan aad dhuuxdeen, congratulation to all of you. Maanta waxaad haddaba haysataa warkii u dambeeyey, latestka ahay siyaasadda Geeska Afrika ayaad la socotaa. From Ethiopia waa degeysatay, Jabuuti waa degeysatay, Somaliland waa degeysatay, Soomaaliyana waa degeysatay, filimada Daarood iyo Hawiye la wadana waa degeysatay, Musaadna waa degeysatay, criminal gangka white collar crimeka safarkiisa America wixii oo dhan waa degeysatay, ciidanka dahabka lagu boobayay beentaana waa degeysatay, maalgelinayaan shuftada laga soo dalka muxuu ahaye Burkina Faso, Ibrahim Traore uu kasoo dareeriyey, uu kow ka yahay safiirka Israa'iil usoo magacowday Somaliland hogaanka. Halka igala socotaan waa idaacadeedii Radio Alcadaala iyo anigoo Detective Sayid Liibaan Somatalisa. Soomaaliya iyo Jabuutina dardaaranka u dambeeyaan siinaya madaxdooda iyo mas-uuliyiintoodana waxa weeye: protection is better than the cure, alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Isilaalintu waxay ka wanaagsantay isdaaweynta. Ha noolaato Soomaali, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Ha noolaato Somaliland, ha noolaadaan maamul goboleedadu, federaalku ha noolaado, Jabuuti ha noolaato, ismaamulka deegaanka Soomaalida iyo NFD iyo Gaarisana ha noolaadaan. Wixii nagu dhex jiraana ha naga dhex baxaan.
Halkay kala socotaan waa Alcadaala. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doonno, qaybteennii raadiyowga ayaynu isugu imanaynaa iyo falanqaynta amuurihii localka iyo wixii kale aynu raacin karno oo idina kaga qayb qaadanaysaa. Laakiin stuudiyaheena caawa lecturekii ka baxayay iyo classified informationka intaas ayay noogu dhantay.